الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waa kulankii 14aad ee kitaabka Cumdat Alaxkaam, Kitaabu Salaa, ilaa aan soo gaarnay xadiiska Caaisha radia allahu tacaala canha, qaalat: kuntu anaamu bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam warijlaaya fi qiblatihi, faida sajada gamazanii faqabadtu rijlaya, faida qaama basadtuhumaa. Qaalat: walbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabix. Xadiiskan wuxuu xiriir la leeyahay sutrada qofka meesha uu ku musalliga, ruuxa tukanaya meeshuu ku sujuudayo wax ka horeeya oo uu dhigtay oo isaga iyo dadka meesha maraya xuduudu noqonaya inuu samaysto. Mararka qaarkoodna qofku markuu gurigiisa ku tukanayo ama meel isaga uu gooni uu ku tukanayo oo aan laga baqaynin in lasoo maro, inay markaa arrintu ay ka sahlanaanayso. Axkaam badan baa xadiiskan ku iman doonta, laakiin meelaha uu hadda ka daliishanayo waa halkaas. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kuntu waxaan ahaabay tidhi, anaamu inaan seexdo bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabigii Alleh hortiis, waa habeen way, warijlaaya labadayda lugoodna ay fidsan yihiin baa ku jirta, fii qiblatihi, dhinaca qibladu ka xigta isaga ay ku fidsan yihiin, oo iyada ayaa huruday. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sujuudayo, lugaheedu way ka horeeyaan isaga, wuxuu u baahanayaa meeshuu ku sujuudayo inay ka qaado. Fa idaa sajada, markuu sujuudayo, khamazanii, waa qandhuufanayay oo uu igu baraarujinayay, faqabadtu, waan laabayay, rijlaya, labadayda lugood, markuu i qandhuufto ayaan laabayay. Fa idaa qaama, markuu istaago oo ictidaalkii iyo taagnidii iyo qiraa'adii uu ku laabtana, basadtuhumaa, waan fidsanayay, waan fidinayay labadii lugood, sidoodii baan ka dhiganayay maadaama ruux hurday aan ah. Maxaa marka keenay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu baraarujiyo, uu qandhuufto, iyaduna ay arki weydo inuu sujuud u soo socdo? Qaalat, waxay tidhi: walbuyuutu, guryuhu, yowmaidin, maalintaas, laysa fiiha masaabiixu, faynuusye ma lahayn, iftiin la shidanayo oo qof walba uu qofka kale u jeedo ma jirin. Ka mugdi bay ahayd, guryuhu ma waaweyneyn oo qololka la degan yahay ma ahayn qolol qaybsamayo oo ballaadhan oo waaweyn ma ahayn. Waxyaabahan hadda dadku ay dhigtaan oo armaajooyinka iyo qalabkii cuntada oo meel gooniya lagu ridaye iyo dharkii oo meel gooniya lagu ridaye iyo arrimaha noocaasina ma badnayn oo ma jirin. Dadku waxaa laga yaabaa inay xagga dharkana lahaayeen labada shay ee gashadaan, markay ka dhammaadaanna ay soo gadanayaan, ama laba shay oo kale ay leeyihiin. Xagga maacuunta waxaa laga yaabaa weelasha ay markaa ku cunayaan keliya inay leeyihiin, gogasha shayga markaa goglan. Qolalku marka sabab ay u waaweynaadaan ma jiro. Iftiinkan hadda la isticmaalayo oo korontada iyo dee waxyaabaha lamidkaana ma jirin. Haddii uu xun la shidanayo, shamac baa la shidan jiray, xaydha laga sameeyey. Marka qolkii oo yaraa iyo iftiin la-aantii ayaan markaa waxay tidhi meeshii aan hurday intuu istaago ayuu salaatuleylka ku galay.
Hadda meeshuu isagu ka daliishanayo oo uu keenay markii baabka la fiiriyo waa inay ku horgudban tahay meeshii uu ku tukanay. Laakiin axkaamta kale ee laga qaato waxaa ka mid ah haweenku iyagoo kugu horgudban, hadday xayd qabaan iyo haddaysan qabinba, inaad salaadii xaggooda u tukan kartid, inaad taaban kartid markii ay aada u baahatid inay kaa leexdaan. Axkaam badan baa ku jirta oon meelaheeda ugu tegi doonaa. Hadda meesha u daliishanaya waa halkaas. Laakiin axaadiis wuxuu ka mid yahay axaadiista culimmadu ay keenaan marka ay leeyihiin xaaskaagu inaad taabatid weysada ma burayso markii la leeyahay, qolada daliishanaysa wuu ka mid yahay. Madaahibta kale habay yidhaahdeen lama caddaynin inay mara saarnayd iyo in kale markuu lugteeda uu qandhuufanayay. Adiga doodaasaa ku jirta. Halkaana wuxuu u keenayaa baabun jaamicun. Jaamic wuxuu u leeyahay waa baab axaadiis kala duwan oo salaada noocyadeeda kala khuseeyo wey. Xadiisku waxbuu ka hadlayaa, wuu isu keenay. Marka xadiiska ugu horeeya wuxuu ka hadlayaa taxiyatulmasjidka. Masjidka markii la soo galo wuxuu u baahan yahay laba ragco oo lagu salaamayo dadka, maxaan ku idhaahdaa, malaa'igta Rabbi tabaaraka wa tacaala, masjidka xaqiisii. Taxiyatulmasjidku marka uu baab yahay xadiiska ugu horeeya. Can Abi Qataada Alxaarith bni Rabciy Alansaariy radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa goortii dakhala uu soo galayo axadukum axadkiin. Idaa dakhala markii la macneeyo waa markuu galo, markuu galo. Idaa dakhala markuu soo galo axadukum axadkiin almasjida, masjidkii markuu soo galo, falaa yajlis yuusan fadhiisanin xataa yusalliya ilaa uu ka tukado ragcatayni, laba ragco. Labadaa ragco sunne salaadii aada u socotay ku saabsan ha ahaato, salaad kaloo adigu aada niyeysan tahay ha ahaato, salaad qado oo lagu lahaa ha ahaato, waxaa laga hadlayaa waa laba ragco. Haddii markaa salaad kale ood u jeeda aysan jirin, markaas laba ragco waxaad la imanaysaa tii masjidka loogu talagalay. Laakiin haddii aad matalan duhurka ka hor soo gashay oo laba ragcoo duhurka ka horeeya aada tukan jirtay, iyadu taxiyatulmasjidkii way noqon. Inaad salaad tukatid baa asal laba ragca intaadan fadhiisan, intaadan fadhiisan. Haddii aad labadii ragce ee taxiyatulmasjidka tukatid, salaadahaagii kalena aad sidoodii u tukatidna, waaba kasii fiicanta, kasii wanaagsan tahay, sababtoo ah sujuuddu inay badato waa cibaadadii oo badatay wey. Marka xadiiskan iyo xadiiskii aan soo marnay oo ku saabsanaa salaada subax bacdigeeda inaan la tukanayn, salaada casar bacdigeeda inaan la tukanayn, qoraxdu markay bartamaha taaganta inaan la tukanayn, markay fooda la soo baxday inaan la tukanayn, markay qeyb ka mida dhacday inaan la tukanayn, waqtiyadaas nahyigu uu ku soo arooray iyo xadiiskan marka sidee la kala yeelayaa? Marka wax mushkila ma laha. Madaahibtu say ku kala dhiseen uun. Haddii salaadu sabab ay leedahayna waa la tukanaya, haddaysan sabab lahaynna waa laga kaaftoomaya, waa loo kaadinaya inta waqtiyadaa laga gudbayo. Sidaasay ku dhisaan madaahibta qaarkood. Marka wax mushkila ma laha. Haddaad tukatidna amar baa meesha yaalla, haddaadan tukaninna amar baa meesha yaalla. Marka labada amarun bay madaahibta ku kala dhiseen, wax mushkila ma laha. Madhabkan hadduu saa u dhiso, kana saa u dhiso, wax dhiba ma laha. Xadiiskan soo socdana wuxuu ka hadlayaa waqti waqtiyada ka mid ah in salaada dhexdeeda lagu hadli jiray oo dadku ay wax isweydiin jireen, lana ogolaa, laakiin la nasakhay, la nasakhay. Aayad qur-aani ay ku soo aroortay.
Can Zayd bni Arqam qaala: kunnaa, waxaan ahaan jirnay buu yidhi, natakallamu, inaan hadallo, fi salaati, salaada. Maxaa laga wada hadli jiray? Yukallimu, waa kala hadli jiray, alrajulu, qofkii annaga naga midka ahaa, mina annaga naga mid ahaa, saaxibahu, saaxiibkiis buu la hadli jiray, wa huwa, isaga oo ilaa janbihi, dhinaciisa, fi salaati, salaadii ku jira. Qofkan jamaacada kugula jira ayaad iyadoo salaadii lagu jiro ku jeesan jirtay ood waraysanaysaa, warbal iska waran, xageed miyaad guur, waxaasaad kala hadli jirtay. Xataa nasalat, ilaa ay soo degtay, xaafiduu, xifdiya, cala asalawaati, salaadihii xifdiya, axkaamtoodii iyo arkaantoodii iyo khushuucoodii xifdiya, wasalaa wa cala asalaati, salaadiina sii xifdiya, alwustaa ay alfudlaa, ee fadliga badnayd. Wustaadani tii dhexe loolama jeeda hadda, ee waxaa loola jeedaa tii fadliga badnayd. Alwustaa bimacnaa alfudla, ee fadliga badnayd. Waxaan kusoo marnay marka in salaatulwustaa loola jeedo salaatulcasr ayaan kusoo marnay. Salaada casarna si gooniya u xifdiya. Waquumuu, istaaga, meesha baabkay ka khusaysaa waa halkan. Waquumuu, istaaga markaad tukanaysaan, lilaahi, Ilaahay u istaaga, qaanitiina ay saakitiina, idinkoo aamusan. Wixii qira iyo adkaar iyo loogu talagalay mooyeen, waxyaabihii kale idinkoo ka aamusan. Qaanitiina bimacnaa saakitiina baa lagu fasiraa markii halkan la joogo, idinkoo aamusan. Oo uu fasirayaa saxaabiga, wuxuu yidhi: fa umirnaa, waxaa nala faray, oo qaanitiinadaasi ayna faraysaa, bisukuuti, aamus baa nala farina, aamusno meelaha Qur-aanka iyo adkaarta iyo mooyeen. Wa nuhiinaa, waxaana laga reebay, can ilkalaami, hadalka xaggiisana waana laga reebay. Marka waqtiyadii hore ee Madiine la yimi, suuraddu waa aayaddu waxay ku jirtaa Suurat Lbaqara. Maalmihii hore ee masjidka la aasaasay oo jamaacada la jideeyey, axkaamta salaadu way ka duwaneyd sida hadda loo tukado, oo hadalkaasaa ku jiray. Markii hore adin ma lahayn. Adinka iyo salaada in la jideeyo oo jamaaco lagu tukado iyo adinka waxaa horeeyey in jamaaco la jideeyo. Iyadoo jamaacadii la jideeyey oo masjidkii la dhagax dhigay yuusan adinku jirin. Tartiib tartiib baa marka loo dhammaystiray, oo markii jamaacadii ay soo badatay oo dadka ay isu yimideen baa la isweydiiyey sidii dadku ay isu ogeysiin lahaayeen. Nin saxaabada ka mid ah yaa ku riyooday intuu habeenkii oo dhan ka fikiray oo sidee la isu ogeysiiyaa, intay maskaxdiisa kusoo noqnoqotay, markuu seexday baa wuxuu ku riyooday iyadoo qof uu dul yimid oo uu u meerinayo adinkan hadda aynu isticmaalo. Kadib uu nebiga kusoo kallahay calayhi salaatu wasalaam, nebigiibuu u sheegay. Markaasuu nebigu Bilaal amray in sidaa uu adimo. Jamaacada iyo adinka jamaacada horeysa. Axkaam baa marka la socotay, dadku waa hadli jireen, kadib waa laga nahayey, arrimahaasoo dhan baa jira. Xataa Qur-aanka waa adiga ku arkay iyadoo jamaacadu ay jirto oo la isla tukanayo ayaan weli khamridii la reebin. Khamrida cabiddeedii ilaa afar malxaro waa kala soo marsiiyey, Qur-aanka waa ku aragtay. Mararka qaarkood marka maadaama aan weli la xarimin, iyada oo qofku uu soo cabay ayuu salaadii ka qeybgeli jiray. Tartiib baa loo joojiyey. Marka waxaa la yidhi, markaad salaada aadaysaan khamrida sii joojiya oo salaada u diyaargarooba. Ilaa markii dambe la yidhi maya, lama cabi karo, baashaas waa qurun, qof muslimi uma dhowaan karo. Waxyaabihii marka salaada laga joojinayay oo tartiib loo nidaaminayay bay ka mid ahayd. Marka arrintaas ayay ka mid ahayd salaada dhexdeeda. Marka hadal aan adkaar ahayn ama Qur-aan ahayn mamnuuc weeyaan. Wixii Qur-aan ah, wixii adkaar ah baa la ogol yahay.
Qur-aanka laftiisa, isagoo qur-aan oo kalaamkii Ilaahay ah, sujuudda iyo rukuucda qur-aan laguma akrin karo. Axaadiis baa kusoo aroortay, sujuudda iyo rukuucda qur-aan laguma akrin karo. Laakiin meelaha kale hadduu kaa galo ama adkaartu meelaha kale kaa gashay, ducada haddii qaabkii qur-aan ahaantiisi loola jeedo oo qur-aan aayaddii oo sideedii oo dhammaystiran la akhrinayo, lama ogolo. Laakiin haddii ducadii qur-aanka la rogayo oo macnaheedii iyo iyadii oo isdaba marsan iyo marka aayad qur-aan aysan ahayn, mushkilo male. Wixii adkaara iyo wixii qur-aan oo qur-aanka markaa sujuud iyo rukuucda aan ahayn ayuunbaa salaadii loo ogolyahay. Wixii hilmaana isaga waan soo marnay, mushkilo hilmaanku daaqada qofka wuu ka baxsan yahay. Halkaana wuxuu ka geli doonaa isagii yidhi moogtay baabun jaamicun. Jaamic wuxuu ka wadaa qubane oo arrimo kala duwan buu ku keeni doonaa. Halkan marka wuxuu ka keenayaa xilliyada duhurka iyo casarka, xataa mararka qaarkood haddii meesha la degan yahay ay tahay meel kulul ama isbeddelka cimiladu mararka qaarkood bilaha qaar uu kulul yahay, ama sideedaba cimiladu ay kulushahay meeshaa la degan yahay oo duhurka iyo casarka iyo ay ugu sii daran yihiin, in salaadii wakhtigeedii ugu horeyn jiray oo wakhtiga hore hala tukada la odhan jiray in dib looga yara hadhigayo, xilliyadii dhexe iyo xilliyadii dambe iyo la geynayo kulaylka dartiis, oo markaa duruufta dadka haysa loo tixgelinayo, maadaama la cibaadaysanayo oo la rabo in lagu khushuuco. Laba xadiis buu keeni doonaa, laakiin sida matniga ku qoran wuu kala yaraha fogeynaya, kanuu soo hormarinayaa, xadiis kalena dib buu ka keeni doonaa oo isla arrinta ku saabsan. Marka in duhurka oo kale haddii kulayl jiro xaddhaaf ah, salaada dadkii maamuli jiray, imaamkii iyo muadinkii iyo adinka isaga waqtigiisii buu dhacayaa, laakiin xilligii la galayay dib loo yaraha dhigayo haddii jamaacadu ay u baahan tahay inay waqti qabow yimaadaan, haddii loo baqayo, haddii meeshu ay kulushahay kulligeed. Can Cabdillaahi bni Cumara wa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhum can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam annahu qaala: idaa goortii ishtadda uu darnaado uu adkaado alxaru kulaylkii xilliyada qaarkood, weliba duhurka, fa abriduu ka qaboojiya, can isalaati salaadii xaggeeda qaboojiya. Qaboojiya maxaa loola jeedaa? Waqtigii hore ee la geli jiray dib uga yaraha dhig si isbeddel uu u dhaco. Salaadda waa inagii soo marnay, salaad walba waxay leedahay laba waqti, waqti hore iyo waqti ay ku dhammaato iyo inta u dhaxaysa. Salaada subax iyo salaada duhur iyo salaada cishe waa ugu waqti badan, maqribkaa ugu waqti yar, casarkaa ku xiga. Duhurka marka wuxuu ka mid yahay salaadaha waqtiga dheer haysta. Haddii marka kulayl la dareemayo, ama meesha lagu tukanaya ha ahaato, ama soo lugaynta jamaacada la soo aadaya ha ahaato, adinka kadib baa waqti la siinaya. Fa ina shiddata alxarri, kulaylka darnaantiisu, min fayxi jahannama, jahannama neefsigeeda ay neefsanayso xaggeedu ka ahaaday. Xadiis baa soo arooray saxiixa oo odhanaya qoraxdu markay kulushahay oo dadku kulaylkan qoraxda ay dareemayaan, jahannamo ayaa kulayl neefsanaysa. Marka waqtigu uu qabow yahayna, jahannamo iyo naarta wax meelaheedii qabowga ahaa baa neefsanaya. Oo xadiiskaas weli wuxuu tilmaamayaa inay jahannamo kulaylkii intuu ka batay ay iscuntay oo iyadii lafteedii ay iskululaysay, kabacdina ay Rabbi u dacwootay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu u fasaxay inay xilliyada qaarkoodna kulayl neefsato, xilliyada qaarkoodna ay qabow neefsato. Xilliyadaas marka kulaylka ah Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ha loo qaboojiye jamaacada, waqti ha la siiyo, gaar ahaan salaada duhur iyo haddii salaada casar laftiisa ay gasho. Halkaana wuxuu ka geli doonaa xadiis ka hadlaya salaada waxyaabaha ay ku tegi karto oo ay ku mutaysanayso in la qadeeyo, in la qadeeyo ay ku mutaysanayso lana ogol yahay in la qadeeyo wuu keeni doonaa. Oo wuxuu, maxaan ku idhaha, ula jeedaa qadaa'u salaati alfaa'ita, salaada tagtay in la qadeeyo iyo sababtay ku tegayso, iyo markii sababtii ay zuushay markiiba in lala yimaado qadihii la dedejiyo oon dib loo sii dhigay. Salaadda waxay leedahay laba cudurdaar markii nusuusta laysu geeyo, waa hilmaan iyo hurdo. Qofku uu seexday, hurdadu waa geeri yar, iskama warqaba isagu, waqtigii waa ka tegi karaa. Haddii maskaxdiisa ay ka baxday, mashquul intuu galay isaguusan ugu talagelin uu hilmaamana, insaan buu u yahay, insaanka hilmaan waa ka dhaca. Labada arrimood bay leedahay marka salaadu. Waxaa saddexeeya oon soo marnay oo isagu mar walba aan jiraynin cabsida markii gaalada iyo muslimiintu ay islaynayaan aan soo marnay. Dagaalkii oo socda ayaa waagii hore intaan salaatul khawf la jidaynin, dagaalkii oo socda markay salaadi gasho dagaalkaa la sii waday oo iyadaa daran. Laakiin markii dambe maxaa la jideeyey? Salaatulkhawf. Salaatulkhawf oo maxaan ku idhaahdaa, iyadoo gaadiidkii la saaran yahay oo diyaaradihii la saaran yahay oo dabaabaadkii la saaran yahay oo maraakiibtii la saaran yahay baa salaadii la tukanay. Iyada marka taas waa la xaliyo, salaatulkhawf baa lagu xaliyay. Amaa labadan kale mar walba way jirayaan. Can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn nusallii kuwa tukada. Haddii mutuunta qaarkood uu dib geynaya ka fiiri meesha dambe, saddex xadiis, afar xadiis kadib. Kunnaa waxaan ahayn buu yidhi, nusallii kuwa tukada maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam fii shiddati alxarri, kulaylka darnaantiisa ayaan ku tukanaynay buu yidhi. Oo mararka qaarkood waxaa dhacaysa duhurkii xataa haddii waqti dib loo yaraha dhigo, kulaylkii isma bedelayo. Marka waa lagu khasban yahay in salaaddii markaa la yimaado. See la yeelayaa marka? Fa idaa goortii lam yastatic uusan awoodin axadunaa midkayo an yumakkina inuu makansado, uu saaro, uu dhigo jabhatahu wejigiisa min alardi arlada inuu saaro hadduusan awoodin, oo maxaa u diidaya? Kulaylkiibaa u diiday. Hadduu kulaylkaa baqiduu ka baqayo oo wejiga dhulka la saari waayo, wejigiina dee wuxuu ka mid ahaa xubnihii laga sujuuday. Basata wuxuu fidsanayo uu dhiganayo hortiisa thawbahu maradiisa, fasajada waa ku sujuudi jiray calayhi korkiisa. Marka haddii la awoodo kulaylka waa la qaboojinaya, haddii laga gaadhi waayo oo kulaylkii weli uu jirana waa la xalinaya, ama maryaha la dhiganayaa ama cimaamadaha la dhiganayaa. Weliba dee marka masjidku uusan goglanayn ama meesha lagu tukanaya ay bannaan tahay ama ay caro tahay, kulaylna uu jiro, arrimahaas marka in wejiga wax la dhigto mushkila ma leh. Markaas labadii xadiis bay isukeen. Can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man qofkii nasiya hilmaama salaatan salaad falyusallihaa ha tukado idaa goortii dakaraha u xasuusto. Laa kafaarata kafaaro ma leh lahaa salaadii kafaaro uma sugnaanin. Wax lagu guda baa laga wadaa kafaara, wax gudaya oo kale ma jiro ilaa daalika qadahaas mooyeen. Marka uu xusuustay inuu tukada mooyeen, si kale oo lagu gudi karo oo kafaaro u noqon kara oo qofkii dusha laga saarayo ma jiro. Wa talaa qowlahu tacaala, Anasna wuxuu akhriyey, haddii Anas laga dhigo Ama nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey haddii nebiga laga dhigo, wa aqimi asalaata lidikrii, salaada waxaad u oogtaa xusuustayda aada i xusuusanayso oo aniga aada i weyneynayso ood i xusayso, salaada u oog. Waa aayad makiye ah oo Maka kusoo degtay, Suuratu Taaha. Haddana waa u daliishaday. Walimuslimin: man qofkii nasiya hilmaama salaatan salaad aw amase naama ka seexda canhaa salaadii ka seexda oo hurdo siduu u galay aan soo toosin, fa kafaaratuhaa kafaaradeedu waxa gudaya oo maxaanku idhaahdaa lagu soo celin karaa an yusalliyahaa inuu tukada weeye idaa dakarahaa markuu xasuusto, aw istayqadaha baa meesha ku jirta, markuu soo baraarugo ama uu xasuusto ayuu tukanaya. Salaadu labada shay bay leedahay xagga cudurdaarka. Haddii labadaa mid kamidii uu yimaado, markiiba waa loo degdegaya. Halkaana wuxuu ka gelayaa xadiiska sheegaya qof sunno tukanaya salaad waajiba ma lagu xidhan karaa? Qof waajib tukanayase salaad sunna ma lagu xidhan karaa? Waxaa loola jeedana waxaa weeye labada niyo, ma'muumka iyo imaamka niyadoodu hadday iskhilaafsan tahay, ma la isku xidhan kara? Mararka qaarkood dadkeenna arrintaa dhib baa ka haysta oo adiga arkay qofbaa salaad ku jira, qofbaa raba inuu ku jamaacaysto, dhabarkuu ka taabanaya, waan kugu jamaacaysanayaa buu ka wadaa. Ama qofkii imaamka ahaabaa markuu arko qof ku xidhanaya yuu gacanta u taagaya, uu leeyahay maya. Muxuu uga jeedaa? Salaad sunna aan ku jiraa buu leeyahay, haddaad waajib tukanaysid aniga ha igu xidhan. Arrintaas arrin loo baahan yahay ma aha, arrin la isku kalifayana ma aha. Salaada adigu markaad qof ku xidhanaysid, salaadiisa inaad tukanaysid ma ahe inaad la jamaacaysanaysid wey danta aada leedahay. Danta looga jeedaa waa maxay? Waa inaad jamaaco ka dhiganaysid qofka. Marka la og yahay salaada la tukanayo, laisla wada og yahay, sidii hadda salaada subax oo kale, ahlan wasahlan. Laakiin qof tukanaya markaad aragtid, adigu inaad ku xidhatid waxaad uga jeedaa inaad ku jamaacaysatid. Marka haddii qof salaad waajiba tukanaya aada sunno ku xidhatidna, isagaad u faa'iidaysay oo isagaa jamaaco ka helay waajibkii, adiguna dhinacaaga faa'iidaad ka heshay oo salaad sunno oo jamaaco ah baad heshay. Haddii qof salaad sunno ah tukanaya adigoo waajib tukanaya aada ku xidhatana, adigiibaa waajib tukanaya oo jamaaco helay, isagiina jamaacadiibu wax ka faa'iiday. Labadaba marka way suganta, labadaba way sugantahay. In gacanta la taagi iyo in la diiday iyo kuma xidh, kuma xidh. Xataa salaada jamaacada ah markii imaamku uu rukuucda ku jiro, rukuucda uu ku jiro ood rabto inaad rukuucda ku gaadhid, oo adiga dadka qaarkood ay halkaas ka soo hadlaan oo ay rabaan imaamka inay baraarujiyaan inuu sugo si uga soo gaadho. Marka aayad qur-aanihiya bay akhriyaan iyo waxyaabo baraarujinaya ama sabirka ku saabsan iyo wixii lamid. Taas waxaaba dhaantay inaad tidhaahdo, maadaama aadan salaad ku jirin, war waan idinku xidhanayaa iikaadii. Inaad baraarujisaba laakiin uma baahnid, oo xadiis baa soo arooray odhanaya salaada si degan u soo socda, tartiib u soo socda, inta bini aadamka tallaabadiisu ay tahay socda. Wixii aad ku soo gaadhaan la tukada, wixii aad ka gaadhi weydaanna dib kala imaanta. Ajirkii iyo niyadii iyo degdegaagii aad adigu soo ordi lahayd, Ilaahay baaba sidiisa kuugu deeqayba. Marka meelo badan baa u baahan in la baraarujiyo. Marka wuxuu u baabeeyey in qof, maxaanku idhaahdaa, sunno tukanaya, qof farad tukanaya uu ku xidhan karo, cagsigiisuna ay sax tahay. Waana soo marnay xadiiskan, qeyb ka mida waan soo marnay, laakiin haddana meel kale u daliishanaya. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana Mucaada bna Jabalin radia allahu tacaala canhu kaana wuxuu ahaan jiray yusallii mid tukada salaada maca rasuuli illaahi sala allahu alih wasalam alcishaaa alaakhira, cishaha dambe ayuu nabiga la tukan jiray. Waan soo marnay markii suuradaha la akhrinaya laga hadlay iyo imaamnimada iyo.
Uma yarjicu, waa laaban jiray, ilaa qowmihi, tolkii meeshay degan yihiin oo xaafadda ee laftiisa hoose ay degan tahay Madiina yuu u laaban jiray. Fa yusallii, waa tukin jiray, bihim ayaka tilka salaa, salaadaa lafteeda cishaha ah oo isagu waajib ahaan uu nebiga la soo tukaday ayuu tukin jiray. Maxaa hadda meeshaan ka soo baxay? Imaamkii oo og inuu sunnaysanayo iyo dadkii oo og inuu imaamku sunnaysanayo baa salaad waajiba lagu xidhanaya. Waaba la og yahayba, imaamkuna wuu og yahay, ma'muumiintuna way og yihiin. Markaa kasii xeel dheer tahay, marka way kasii xeel dheer tahay. Markaadan ogeyna dee waaba waxaa weeye damb, maxaan ku idhahda, inaad baadhbaadhaba maba ahayn. Mucaad baa wuxuu samayn jiray intuu masjidka nebiga kusoo tukaday calayhi salaatu wasalaam, bay qoladiisa laftiisa hoosena, maadaamay Madiino laflaf loo deganaa iyo qabiil qabiil iyo hareeraha magaalada laga deganaa, intuu tago, maadaama qof qur-aanka yaqaano uu ahaa, way sugayeen cishaha markuu yimaado ayuu iyagana salaadii cishaha tukan jiray. Wax dhiba ma laha salaada cishaha iyo salaadaha kaleba inaad, maxaanku idhaha, ku xidhatid qof sunnaysanaya, mushkilo ma laha. Adigana qof sunnaysanaya inuu kugu xidhto adoo waajib tukanaya, mushkilo ma laha. Halkaana wuxuu ka geli doonaa marka la tukanayo asturku intuu la egyahay, dhar intee la eg baa waajiba in la gashan yahay oo salaadu ay ku ansaxaysa. Marka hore ragga iyo haweenku dharka way ku kala duwanaayeen, soo maahay? Ragga cawradoodu intay ahayd markii hore intaan salaad la gelin? Intaan salaad la gelin ragga cawradoodu intay ahayd? Cawradoodu waxay ahayd xudunta iyo jilbaha inta u dhaxaysa. Salaadana shuruuddeeda maxaa ka mid ahaa? Sitrul cawra, cawrada in la asturo baa ka mid ah. Way ku ansaxaysaa marka qofku isagoo macawis keliya guntan oo garbihiisii ay bannaan yihiin iyo laabtiisii iyo feedhihiisii ay bannaan yihiin, haddii duruuf ay keento salaaddii way ansaxaysa, sababtoo cawradii way asturanta. Laakiin salaadiibaa maadaama ay tahay waxaa la gudanayaay in Ilaahay la hor taagan yahay, ba haddana dhinaca kale waxaa ka soo arooray in la xaragoodo oo la isqurxiyo oo la iswanaajiyo. Haddayse dhacdo oy kugu kalifto xaragadii inaad ka gaadhi weydid, iswanaajintii inaad ka gaadhi weydid, ama duruuftuba kuu keentay inaadan dhar kala haysanin, intii cawradu ay ku asturnaydna aada haysatid, salaaddii markaa way ansaxaysa. Taasuu u keenay oo wuxuu u baabay xukmu sitri axad alcaatiqayni fi salaa, salaada in garbaha iyo wax la saaro xukunkiisu muxuu yahay haddii waxa weeye laga gaadhi waayo wey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yusalli, yuusan tukanin, axadukum axadkiin, fi thawbi, hal mara yuusan ku tukanin, alwaaxidi oo keliya, hal mare isagoo wata yuusan tukanin, laysa xaal uusan ahayn calaa caatiqihi, garbihiisa iyo tunkiisa uusan ka gaadhsiisnayn maradaas, minhu maradaa xaggeeda, shay-un waxba uusan ka gaadhsiisnayn. Hal maro oo garbihiisa aan gaadhaynin ama tunkiisa iyo luquntiisa iyo aan gaadhaynin yuusan ku tukanin buu yidhi. Mararka qaarkood dadku waxay samayn jireen hal maray haystaan, halkaa maro ayay marka intay korka saartaan ayaa iyagoo gacmahoodu ay hoos jiraan iyo salaadii geli jireen. Haddaad gu intaa isku duuduubta gacmahaagiina hoos jiraan, aada salaadii saas ku geshid, markaa samica allaahu liman xamid odhanaysid, hal marana aada haysatay, dee maradii way faydmaysaa mararka qaarkood. Mararka qaarkoodna qofkii waxaa looga baqayaa in intuu wax sahlado maradii ay hoos uga dhacdo, cawradii hoos uga dhacdo. Baraarujin badan baa le. Mararka qaarkoodna qofku isagoo dhar heli kara oo xaragoon kara oo isqurxin kara ayuu ka caajisaya.
Arrimahaasu marka xadiiskan ku saabsanaa ayuu ku saabsanaa, laakiin axaadiista kale marka la fiiriyo, salaaddu way ku ansaxaysaa mar haddii cawradu asturan tahay. Mar haddii cawradu asturan tahay, salaaddii way ansaxaysaa, oo in cawrada la, maxaanku idhaahdaa, la qariyo unbaa asala. Laakiin maadaama Ilaahay la hortaagan yahay, salaaddii dee waa loo xaragoonaya. Halkan wuxuu ka gelayaa toonta iyo basasha haddii la cuno oo weli caraf urteedii ay jirto, jamaacada ma looga baaqan karaa? Jamaacada ma looga baaqan karaa si aan loo dhibin? Uu keenaya qofka cunayase inuu usii diyaargaroobo inay jamaaca sugayso, inuu ku talagalo farid la farayo toonta iyo basasha iyo wixii nooceeda ah. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma can inabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala: man qof alla qofkii akala cuna thawman, thuuman, toon cuna, aw basalan ama basal cuna, falyactasilnaa, ha naga dheeraado, aw amase wuxuu yidhi liyactasil, ha ka fogaado, masjidanaa, masjidkayaga, oo laxdadaas iyo daqiiqadahaas weli afkiisa aysan ka go'in, ha naga fogaado, jamaacada ha ka durko. Walyaqcud, ha fadhiisto oo ha ku tukado, fii beytihi, gurigiisa. Sidaasuu yidhi. Wa utiya, waxaa loo keenay maalin maalmaha ka mid ah, biqidrin, weel cuntaa loo keenay. Qidrigu waa dheriyaha mararka qaarkood wax lagu karsado, dheriga ayna suurtagal tahay isagoo lagu karin karayay ama waxyaabaha wax lagu karsado ah, haddana mararka qaarkood in cuntadii la cunayo lagu soo ridan karo oo laguba cunayo dhexdiisa. Wa utiya, waxaa loo keenay maalin maalmaha ka mida, biqidrin, dheri baa loo keenay, fiihi uu ku jiro khadiraatun, waxyaabo cagaar ah oo min buquulin, buquul ah. Buquusha iyo khadiraadku way isfasirayaan. Waxyaabaha cagaaran ee caleemaha qoyan ah baa buquusha loo jeeda. Khadiraatin min buquulin, geedaha cagaaran ee jilicsan ee caleentooda iyo laamahooda jilicsan iyo loo cunay, yacni sida bagelka iyo waxyaabaha lamidka ah yaa loo keenay. Fa wajada lahaa, wuxuu ka helay oo ka soo gaadhay, wajada laha wuxuu ka wadaa wuxuu ka soo waxaa ka soo gaadhay oo xagga sankiisa soo gaadhay, riixan, caraf baa ka soo gaadhay la dhibsanaya, oo waxaa watay geedka waxa ka soo baxaya baa soo gaadhay. Fa sa'ala canha, wuu su'aalo oo wuxuu yidhi: waxaan ka soo baxayaa waa maxay? Fa ukhbira, waxaa loo sheegay, bimaa fiiha, waxa dheriga ku jira oo min albuquuli, geedihii cagaarnaa noocyadiisii ah baa loo sheegay. Fa qaala, wuxuu yidhi: qaribuuhaa, u dhoweeya, xaggaa u durkiyo u dhiiba. Muxuu la jeeday? Ilaa bacdi asxaabihi, saxaabadiisii qayb ka mid ah oo macahu la jiray ayuu u dhiibay, oo kaana ahaa macahu la jirkiisa. Saxaabadii qayb ka mid oo halkaa fadhiyey yuu ku yidhi: qoladaa u geeyey, aniga iga daaya. Marka qoladuna way u jeedeen markuu nebigu iska soo celinay, iyagiina markii loo keenay way iska daayeen, maadaama nebigiiba uu diiday, iyagana way iska daayeen. Falamaa goortii ra'aa uu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam hu qofkii loo geeyey kariha inuu dhibsaday isaguna aklaha cunideedii, oo nebigu markuu arkay ninkii loo geeyey oo isaguna iska daayey, yaa qaala wuxuu ku yidhi: kul, cun buu ku yidhi, adigu iska cun. Fa innii anigu unaajii, waxaan la faqayaa oon la koodaya oon la hadlayaa, man laa tunaajii, qof adigu aadan la faqaynin oodan la hadlaynin ba aniga ii imanayo oon la hadlayaa, sida malaa'igtii iyo Jibriil iyo ba aniga ii imanaye, adigu iska cun buu ku yidhi. Can Jaabir bni Cabdillaahi can nabiy sala allah alay wasalam qaala: man qofkii akala cuna albasala basal, aw ithuuma ama toon cuna, aw ilkuraatha ama kuraath cuna. Kuraahku waa nooc ka mid ah waxyaabahan cagaaran oo jinsiga basasha iyo toonta iyo xidhiidh la leh oo magacaas lahaa wey. Qofkii waxyaabahaas wax ka mida cuna oo markaas ay wax ka soo baxayaan, falaa yaqrabanna, yuusan u dhowaanin, masjidanaa, masjidkayaga. Sababtu maxay tahay? Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtii, Tata'adaa waxay ku dhibaatoonaysaa oo ku dhib mudanaysaa oy dhibsanaysaa oy dhib kala kulmaysaa mimaa yata'adaa minhu, wixii uu dhibsanayay uu dhib kala kulmayey banu aadama, ilmo aadam waxay ku dhibaatoonayeen ayay malaa'igtiina ku dhibaatoonaysaa. Masjidka maadaama la isugu imanayo oo jamaaca ay imanayso, wax kasta oo jamaacadaa dhibaya baa laga dheeraynaya. Basashii iyo toontii baa soo galay. Marka adigu marka maadaama jamaaca ku sugayso, adaa qorshaysanaya markaad toon iyo basal isticmaalaysa. Hadaad waqti hore helaysid, hal saac 2 saac ka hor haddaad helaysid inaad isticmaali kartid, wax lagu gooye haddaad heli kartid inaad isticmaalaysid. Haddii kale oo caraftii ay jirto, jamaacadii markaa halis bay ku jirtaa. Wax kasta oo kalena waa lagu daraa oo markaas lagu dhibsanayo oo jamaacada dhibaya. De wixii toontii basasho hadda way bannaan yihiin in la cuno, soo maaha? Iyadoo bannaanba waxaa la leeyahay urtaa ka soo baxaysa darteed ha loo joojiyo. Wax xaaraan aha marka maxaad u malaynaysa? Wax asalkiisiiba xaaraan ah dee isticmaalaysa, sida sigaarkii iyo waxyaabihii la midka ahaa oo markii dadka aada ag taagan tahay la suuxayo kasii daranya, asalkiisiiba xaaraan aha ka daraya. Marka waxyaabaha marka kugu kalifaya inaad iska goysid buu ka mid yahay, ayuu ka mid yahay. Waxaa la mid ah, hadduu keeni doono hadda ma xusuusto, dharka sawirada le baa la mid, dharka sawirada leh oo dhabarka ku leh matalan, ama qoraalada la akhrinayo iyo wixii la mida oo qofka jamaacadii uu akhrinayo ama uu fiirfiirinayo, waxaasoo dhan baa la mid. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.